Kaanba baxay 14-kii July, sidaa la socoteenba, magaalada London. Waxaanan imi, waxa weeye, fadliga Ilaahay awgii, saaka subaxnimadii. Qadar nasashaa ka bacdi way kan Radio Alcadaala. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya oo aan ugu faraxsanahay meel kastoo dalka iyo dibaddaba idaacadda ka dhegaysanaysaan. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar ay kaliftay oo doqonimo garataya oo dabakhaadiisa leh oo dabakhaadiisa leh. Safarkaasi waxa uu aniga iga soo dhammaaday dhanka Etoobiya iyo Geeska Africaba 10-kii Octoobar oo aan kasoo degay dalka Dooxa, halkaasoo muddo 40 habeen aan joogay, 10-kii Octoobar ilaa 20-kii waxa weye July. Taasi nasashay ahayd. Runtii kamaan nasanaynin taliskii gabalkiisu dhacay ee dumay een daawanayey, een dhoolla caddaynayey, ee doqonnimadiisa iyo dafdaftiisa iyo xisaab la-aantiisa labada bilood la sooxay, ee gabalka baasi u dhacay dhaqaale ahaan iyo military ahaan ee burburiyey. 2017-kii ayaan kaa ku ballannay inay mucjisatay isaga iyo Somaliland inay kala badbaadaan. Mucjisana waa ushii Nebi Muuse oo dhulka lagu tuuray. Hase ahaatee, saa kale waxaynu daawanaynaa dal burbursan oo baaba'san. Burburkaasaa haddana le waa doqonimo garatay la durdurinaya oo dusheenna la doonaya mar labaad in lagu durduriyo. Ninkii soo jiifsa, ninkii soo joog laga waayo, Soomaalida maxay tirahdaa? Soo jiifsaa laga helaa, damba waa loo jiifsan. Ninkii sala joog ku fadhiisan waaya ee soo joog laga waayo, daniba way fadhiisin oo waayaha iyo waktigaa tilmaami doonaa. Runtii intaa nasashada ku jiray, marka laga tago howlihii aynu ku guda jirnay waagii Geeska Africa ee Octoobar iyo wixii ka horreysay, dee taasi hawlay ahayd oo aanan maanta waxba dib kaga celinayn. Laakiin intii aan Dooxa joogay, ballan naftaan la galay inaanan ka hadal arrimaha siyaasadda iyo xaaladda uu dalku marayo. Waxaanan kamaa nasanaynin taliskii gabalkiisu dhacay ee dumay. Kaa kama nasan oo 6 sano kama nasan, laakiin waxaan ka nasanayay oday xaafadeenna oo cumaamad sitaa oo nabad iyo gobonnimo iyo waxa weeye aan garanaynin doqonta durdurinaysa in durbaha, waxa weeye, dubaha dhakada lala dul taagnaado ayaan ka nasanayay buuqoodii. Deetana waxaan isku daawanayay iyaga iyo talisku bal halkaa isla keenaa. Hana moodina inaan maqnaa. Gambadh halkanaan odayaasheennii ugu fadhiyey oo 14-kii Julaay ilaa 10-kii Oktoobar, ilaa maalintii laga soo degayey madarasadeennii aynu waxa weeye Qur-aanka iyo xadiiska iyo subciska ku wadanay, aan khaatiyaan kala joognay, oo runtii dee dagaal baani hawada nagu maray, gudaha nagu maray, telefoonka nagu maray, oo aanu isla daadegnay. Taasaa nasasho ka qaadanayay. Gambar yaroo gaabanna halkan aan ugu fadhiistayoo waxaan doonaya inaan hadlo maalinteeda. Waxaan se soo noqday 14-kii Julaay ilaa habeenkan caawa in wixii ay wadwadeen oo dhani uu yahay habaacan mansuura. Waxaa la yidhi qiyaamaha dad baa camal buurta laaleeg la imanaya, deetana wuxuu noqonayaa gega bannaan oo bannaan. Marka horta waxaan leeyahay kuwii cumaamadleydii beeshu ay lahayd, beeshu jawaab bay idinka sugaysaa. In badan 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 ayaa waxa weeye 30-kii sane ugu dambeeyey oday intuu dagaal reerka geliyo madaxtooyada iska gala iyo mid iskaga dhawaaqa oo heshiis beelo aanay jirin oo yidhaahda waan aqbalay, iyo mid gega istaaga. Intaasiba waxay ahayd duruufo ay beesha odayaasheenu horkaceen. Waxaanaanu idin leenahay waa qaldantiin oo waa qaldantiin oo waa qaldantiin. 40-kii cishe aan soo nasanayey, runtii dabcan intaa muraajaco yar baan jeclahay inaan ku noqdee, 40-ka aan nasanayey innaba waxaan eegayay bal wixii ay walwalaaqanayeen inay wax ka soo baxaan. Kamanaan tegin oo umaynaan fasixin madrasadii iyo socoskeennii iyo meheradihii aynu wadanay in xaalad kale ay jirtay, laakiin qaylada iyo mikrofoonka iyo buuq ay nala dul taagnaayeen odayaasheenu in faraha uga qaadnay, iyagoo inooga sheekaynaya inay waxa weeye geed malaba jabsadeen.
Wuxuu yidhi doqonuu shaagteeda ku dhufa, haddii garan weydana gogowgeli. War wixii aa walwalaaqayseen wuxuu malax bay hayd buu yidhi riwaayadii reer Burco mise maxay ahayd awel? War wixii aad saxeexanayseen muxuu ahaa? Waxaa la hadlayaa cumaamadleyda beelweynta Garxajis, hadday gudditay iyo hadday salaadiintay. War yaa ka saxeexateen? Yaa u saxeexateen? Maxaa soo saxeexateen? Waa su-aasha laydin weydiinayo. War maxaa aqbasheen? Maxaa qaadeen? Maxaa bixiseen? Maxaa samaysateen? Maxaa hesheen? Waa su-aasha laydin weydiinayo ee idin hortaada. Waxalaalaxa gacanta ku haysaan ma jirto. Mag baa laydinka qaatay, gabadhaa laydinka soo xareeyey, subciska yaga iyo qur-aankii ajarku noogu jiray ayaa camaalaq iyo buuq iyo qaylo lasoo doonateen. Taariikhdu iyada isa soo celiso. Gaaladu waxay tidhahdaa "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa mar labaad isa soo celisa. 1990-aadkii beesha waxaa la geliyey dagaal sokeeye iyo qalalaaso iyo fawdo. Haddana waxa u kala dheereeyey cumaamadley bariyo galbeed ka kala imanayso beelweynta Garxajisa ayaa daftiri meel halkanoo waxa weeye faaliyihii ciddiya dheere uu fadhiyo. Waxayna ku galeen, qaar baaba loogu magac daray bilaa shuruud, oo magacii ilaa iyo alaankan sitaa, biduuni shuruud. Waar heshiiskii aa gasheen ma biduuni shuruud bu ahaa 2022 iyo 23? Waa su-aasha laydin weydiinayo. 40 habeen maanaan hadal, afkaa biyo nooga buuxeen. Waxaananu ka soo nasanaynay qayladii afarta koone aa nagala gasheen ee qalalaasaha iyo fawdada wadatay, idinkoo markaa ka sheekaynaya inaad beel heshiis la gasheenoo dad idin dhexdhexaadiyeenoo heshiis iyo qandaraas iyo kooto wax waliba qolo waliba fulinayso waxay dhanka kala qaadatay. War waxay reeraha ka soo qaadateen maye? Waar maxaa loo fulin waayey? War yaa dhex idiin ahaa? Waa su-aalaha dadweynuhu isweydiinayo. Yaa dhex idiin ahaa? Yaa idinku dhex jiray? Ma Qaramada Midoobay? Ma qaaradda Africa? Ma Jaamacat Alcarab? Ma Ummat Alislaamiya? Yaa idinku dhex jiray? Nimankii magta milyankaa qaatay ee 12-ka nin dhakada saartay ee soo dagaal tegayow, yaa idinku dhex jiray? Waa su-aalo loo baahan yaha, ka dhuumanina. Su-aalaha dadweynaha uga jawaaba. Waa su-aalo loo baahan yahay in reerku a uga jawaabtaan oo ummadda uga jawaabtaan oo Ilaah iyo Islaamkaba aad jawaab ka bixisaan. Bal waxaa ka jawaabtaan maxaa saxeexateen? Bal waxaa ka jawaabtaan yaa u saxeexdeen? Bal waxaa ka jawaabtaan wixii aqbasheen iyo wixii aad dhiibteen iyo wixii aad bixiseen, yaa u dhiibteen? Yaa idinku kala dhex jiray? Iblays iyo cirfiid yaa ku kala dhex jiray? Ma ilmahay dhaleen oo shaydaan baa? Ma Iblays iyo cirfiid iyo shaydaan baa wax kala saxeexday? Ma infiisa bal adduunyaynu joognaa? Waar su'aalahaasaa laydin weydiinayaa. Hafaflaydii iyo horgalayaashii iyo guddidii muxuu ahaa, qaar baa la odhan jiray guddi baasto, idinkuna guddi jin baa tiri. Marna waa laydin arkayaa, waa soo boodaysaan oo waa qaylinaysaan, marna waa fadhiisanaysaan. Waar jawaab siiya carruurtiiyo maatida. Waar jawaab ka bixiya masiirkii ummaddani lahayd. Waar jawaab weyn baa laydin weydiinayaa. Comaamadaa la weydiinayaa su-aasha, waa jawaab laga weydiinaya. Qowlaysatadii isberber yaacaysay baa su-aashaa laga weydiinayaa. Ma guddi jin baa ahaydeen? Soo fadhiista oo dadweynaha waxaa ku tidhaahdaan jin baanu la Iblays baanu la saxeexanay oo cirfiid baanu aaminay, annaguna jin baanu ahayn. Oo marna waa la arkaayo waa islaam, marna wuxuu doonuu noqdaa wuu dhuumanayaa. Marka runtii waa yaandaro in 60 jir hor taagnaado beeshan. Waa yaandarro weyn oo weyn oo weyn oo aan lala gabanaynin oo aan lala aamusaynin. U dhowdayna albaabada afarta koone ka soo galo. Haddaba cumaamadaha iska tuuraan idin leenahay. Tuura cumaamadaha oo iska dhuunta. War cumaamadaha iska tuura. Cirfiid iyo carruurtu ha is aragtee, ninkii cumaamad sitee beeshan ku dhex jiro oo cumaamadda iska tuur. Annagaa kula iska tuur cumaamadda. Haddii kale cumaamadan dee waxaad ku saxeexatay keena.
Su-aal laydin weydiinaya. Taa waxaan kaga tegayaa niman aan 40 habeen aanan la hadal oo runtii dagaal baan ina dhex galay. Dee idaacaddan waxba ma qarayso, waa ogtii. Dee dabcan dibaddabu isaga soo baxay, in badan baan isleynayna. In badan baan isa soo laynay nimanka, asxaab baanu ahayn. Tuhum badan baa igaga jiray inay waxa weeye bal wuxuun ka duwanaanayaan kuwii hore, laakiin qawlaysato waa qawlaysato. Oday 60 jir aan idinkala dardaarmaya, dardaaranna waa inta ifka la joogo. Ha aaminina 60 jir cumaamad sita oo Garxajisa. Intaa waxaan leeyahay maatida, dhalinyarada iyo waxa weeye bariya galbeed meel kastoo aad joogtaan. Taa intaasaan kaga tegaya. Midna Muusaan leeyahay, waayo nimanka 40 habeen lamaan hadalo, waan sugayey. In ku filan iyo jaanisna way haysteen inay wax keenaan. Waxay yidhahdeen Habar Jeclo ayaana dhex gashay annaga iyo Muuse. Habar Jecladu markaaba geedismarisba meeday? Habar Jecladii idin dhex gashay, magta idinka soo qaatay, gawaadhida idinka soo qaatay, buurta daawadsiinaysay, oo dalxiis bay ahayd oo Sahal baska Sahal bay la socotay Habar Jeclo. Waar ma dalxiis bay Gacan Libaax ku ahayd Habar Jeclo? Maxay guriga kalena usoo daawan weyday in qodobada laga soo saxeexay Cirfeed fadhiyo? Mise idinkuna waxaa haydeen guddida qandaraasyada dalxiiska iyo tour guide oo dadkaa daawadsiinayseen buuraha? Nimankii hor boodayey guddida Habar Jeclo ee demdemdemdemtahayayo, su-aashaasaa laydin weydiinayaa. Way soo socotaa, waa Khamiista, waa Salaasada 2022. Xaqii dastuuriga ahaa ee beeshanu lahayd ayaa ku maaweeliseen 12 bilood. Gabal baas baana idinku dhacay. Xaqiiq weeye, reality weeye, run weeye. Habeenkii isugu kin dambeysay 2023 July waa habeenkaynu islaynay ee aad tidhahdeen sanaan u soo taagtaaganay, madaarahaan ugu duminaa Muuse. Waa loo duminayaa daaraha nagaale, baraa loo duminayaa, saadan baa loo duminayaa, saakuun baa loo duminayaa, maantaa loo duminayaa. Laandheere ma waabto, laakiin odayo waxaanu ku leenahay dhuumo, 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 dhuunta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garxajis wax mid hal midun baan anigu idiin sheegayaa. Horena waan idinkala dardaarmay, iminkana waan idinkala dardaarmay. Habeenkaa 60 jir cumaamad sida aamintaan, habeenkaa masiirkiinni baa bixiseen. Laakiin xaq waxa u leediin idinku inaa ilaashataan. Idinkaa bilaabay, waxaa cumaamadda sitay idinkaa buurta Gacan Libaax saaray. Lacagteennii baynu ku saarnay, ololaheennii baynu ku saarnay, guddoomiyeyaal baynu ka dhignay, ku-xigeenayaal baynu ka dhignay, mustambeedyaynu ka dhignay. Haddaba maqlaysaan, ilaa iyo alaankanna waa loo shaqaynaya dhammaantood, dhammaantood ilaa iyo alaanka waa loo shaqaynaya. Haddana xalaal waxay nagu soo kordhiyeen ma jirto. Hal qodob bay noo qaadeen, in mag aynaan xaq u lahayn ay inoo qaadaan, waana laynoo qaadaan. In buurta ay dhahdaan kaalay Habar Jeclay kusoo dalxiis, waana lagu soo dalxiisa. In Cirfiidna bartii fadhiyo, wax allaala waxaas oo dhanee camaalaqa. Waayeel tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaanan jeclaa in waayeel la tuso wuxuu ku tegayey. Haddayse waayeelka cumaamadda site ee guryaheenna fadhiya ay intaa ku tegi waayaan, dhagax baanu ku diraynaa. Suma wallaahi dhagax baa laydinku diraya, suma wallahi dhagax baa laydinku diraya, suma wallaahi dhagax baa laydinku diraya.